Nusuusta kale ee axaadiidta nabiga calayh isalaatu wasalaam, xadiid uu soo saaray alimaamu Axmed min xadiidi Fadaalat bni Cubayd, nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Halaaatun laa tas'al canhum." Saddex qof halaagooda iyo musiibada ku dhacda ciduna ha weydiinin. Halaagga Ilaahay subxana uu halaago ama cadhada Ilahay ku dhacayso ama ciqaabta, waxba qofna ha weydiinin, uma baahna weydiin. Saddexdaa waxaa ka mid a wamra'atun gaaba canha zawjuha, qof dumara oo mutasawijadoo maaragtay zawj leh oo zawjkeeda ama shaqo ku maqan yahay ama meel ku maqan yahay, zawjkeedii ka maqan yahay, qad kafaaha mu'natu dunya, uu zawjkaana kaga filaaday masaariiftii iyo wixii adduunye ahaa, marashadii, masruufkiina asagu kaga filaaday oo asagu u keenahayo oo uu ka deeqo in u baahnayn inay ayadu xamaalato. Fatabarajat bacdahu, intuu ka maqnaa kadib dharkii iska dhigtay oo tabaruj samaysay oo isqaawisay ama wax maaragtay ziinadeedii muujisay, taa halaageedii iyo musiibada ku dhacaysa iyo cadhada Ilaahay ku dhacaysa waxba ha weydiin ba. Bimacnaa tabarujkan iyo bixitaankan asbaabaha keena waaba Ilaahay baa ka kaafiyey oo zawj baa Ilaahay siiyey, zawjkii baa u xamaala, baahideedii daboolahaya. Baahi hadday u baxdo ama ay isu qaawiso ama waxaysaan maba haysaba. Idan zawjkeedii ayada baahideeda ku maqnaaba kadib ama shaqaha ku maqnaa, waxbarashaha ama safarba ha ku maqnaado, ayaa inta khiyaabkiisii bay ka faa'iidaysato ay baxday, markaasay tabaruj samaysa. Bixitaanka lama diidan inay qofka dumarka intay baxda soo adeegato, lama diidan, dawaabidda shareecada ay ku baxdo. Waxaa la diidan yahay intuu maqnaa intay maaragtay tabaruj samaysay oo isqaawisay oo ziinadeedii iyo waxeedii bannaanka keentay, middaa halaageeda cidinaha weydiina buu nabigu yihi alayh isalaatu wasalaam. Idan waa arrin khatara weeye. Laa tasal marka alaaata laa tasal canhum nabigu yidhi calayhi isalaatu wasalaam. Sidoo kale xadiid kaloo asna Imaam Axmed uu soo saaray oo asna xasana, gabadh la yidhaahdo Umaymata bintu Ruqayqa, Umayma bintu Ruqayqa yaa nabiga u timid calayhi isalaatu wasalaam. Markaase waxay ku tiri: "Waxaan rabaa inaan kula mubaayacoodo, rasuul Allow, mubaayacaan inaan kula galaan rabaa." Nabigu waa ka aqbalay mubaayacada. Ragga nabigu musaafaxuu samayn jiray oo gacantuu ku salaami jiray, laakiin dumarka afka ayuu kala hadli jiray. Waxyaabuhu nabigu marka kula mubaayacooday waxaa ka mid ahaa inay maaragtay faaxisho iyo zina la imanin, inay Ilaahay u shariig yeelin, inay sariqo iyo tuuganimo samaynin, inayna carruurteeda ayna dilin. Waxyaabo fara badan buu nabigu maaratay uu tiriyey xadiidka oo nabigu kula mubaayacooday. Maxalushaahidkana waxaa ku jiray: Walaa tabarajii tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Mubaayacaduu ka qaaday waxaa weeye ha isqaawinin sida jaahiliyada isu qaawin jireen oo kale, xijaabkaadii iyo dharkaadii iyo asturkaadii ha dhigin, jaahiliyadii iyo ziinadaada bannaanka ha keenin sida jaahiliyadii ay samayn jireen oo kale. Mubaayacu nabigu kula galay gabadhaas. Idan gabadha mubaayacadu kula gelahaya gabdhaha muslimaadka o dhanna waa lamid wey. Wixii laga reebay gabdhuhuna way ka reeban yihiin. Walaa tabarajii tabaruja aljaahiliyati aluulaa, ayadna waxaa wey waa nahyi uu nabigu gabadha u diido o yidhi ha ka maaratay iska ilaali uu ku yidhi.